Waxaa loo naqshadeeyey dhismihiisa qaab casri ah oo la jaanqaadaya hoteelada waaweyn ee caalamka. Waa hoteelka Heritage oo laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, islamarkaana ay hirgelisay Maama Zahra Sheekh Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee muddada maalgashiga ku sameynaya dalka. Waxa uu ka kooban yahay qolal kala duwan sida kuwa loogu talagalay qoysaska, lamaanayaasha iyo qolal kale oo gaargaar ah, aadna loo wada diyaariyey. Waa mid ka mid ah qolalka aadka loo diyaariyey ee hoteelka Heritage oo laga furay magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, qolkan iyo qolalka kale ee uu ka kooban yahay hoteelku waxa ay u dhisan yihiin qaab casri ah oo la jaan qaadaya sida ay u dhisan yihiin hoteelada kale ee ku yaala wadamada caalamka. Sidoo kale Heritage Hotel ayaa waxa uu leeyahay hool loogu talagalay shirarka, xafladaha gaarka ah, makhaayad iyo goobo kale oo nasashada ku wanaagsan. Waxyaabaha soo jiidashada leh ee halkan aad ku arkayso waxaa ka mid ah alaabaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo aad loogu xardhay hoteelka qaybihiisa kala duwan sida hoolalka, makhaayadda iyo sidoo kale meelo kale. Munaasabad qada sharaf ah oo lagu shaacinayay furitaanka hoteelka Heritage ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isla xarunta hoteelka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsato, culimaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey furitaanka hoteelkan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hoggaanka ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ayaa aad u soo dhoweeyey hirgelinta hoteelka Heritage ee magaalada Muqdisho maanta laga furay.
Anigoo ah Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha baarlamaanka, maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed muxuu ahaa xooggooda iyo xoolahoodaba geliyey waddanka. Waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynaa hoteelkan caalamiga ah Heritage oo ah hoteel maasha Allah meel fiican ku yaallo. Waxaan leeyahay ha lagu daysado dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah, maalgashiga dibadda inaa iska daysiin, waddankiina gashta. Taas ayaan muxuu ahay aan ku baraarujinayaa, waana ku faraxsanahay. Maamadana waxaan leeyahay waa hoteelka muxuu ahaa gabdhaha uu leeyahay hoteelada kale waa ka qurxoon yihiin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, gabdhaha ku soo dhiiradaan dalka iyo dibaddaba, maalgashina waddankooda ha ku samaystaan.
Waxaan u fadhinaa furitaanka hoteelka caalamiga ee Heritage. Run ahaantii hoteelka kan wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Waa hoteel maskax la geliyey oo runtii markii aad dhex imaato aad arkayso hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed, aad dib u soo xasuusanayso. Dabcan hoteelkan wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale, yacnii hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa ku dhan. Cuntadii dhaqanka Soomaaliyeedna waxaa weeye sida naloo sheegay hoteelka cuntada dhaqanka Soomaaliyeed oo keliya ayuu qaas u noqon doonaa. Waxaa leenahay hambalyo ayaa leenahay hoteelka Heritage furitaankiisa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Waxaan maanta u mahad celinaynaa, u hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa hoteelka cusub oo ku soo biira hoteelada magaalada, magaciisuna yahay Heritage Hotel. Heritage Hotel waa hoteel ay ka soo baaraan degtay oo ay ku soo maaragtay daashay ebyadiisa iyo unkidiisa iyo qaabkiisa hooyo Sahro Sheekh Xuseen oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dalka wax badan u adeegaysay, ummaddana u shaqaynaysay, dowladnimada iyo darajada iyo quruxda Soomaaliya maanta haysatana kaalin weyn ka soo qaadatay, ama aan dhihi karno iyadaa saldhig u ahayd. Heritage-ka wuxuu kaga duwan yahay hoteelada kale oo aan maanta la yaabnay casumaaddiisii iyo quruxdiisii iyo dhadhankiisii iyo cuntadii naloo keenay. Kulligood waxay ahayd cunto dalka Soomaaliya ee laga helo, miro ka soo baxa dalagyada Soomaaliya, hadday noqon lahayd canjeerada lisaanyada laga dhigay, hadday noqon lahayd soorta lagu kariyey ee maaragtay nafaqada iyo hilbaha ariga oo aad dhadhankeedu kuu soo jiidanayay.
Hoteelkani wuxuu ku yaallaa xaafadda Hodan. Waxaa loogu talagalay dadka nasanahaya ama martida ah. Waxa uu leeyahay country style oo cuntadii waddaniga ahayd oo nuuc walba. Waxa uu leeyahay meelihii lagu nasanayey, waxa uu leeyahay kafateeriyadii, waxa uu leeyahay jiif aad u qurux badan oo ka duwan hoteelada kale oo si casriya u samaysan. Martida iyo dadka jooga oo dhan waa dad khibrad u leh shaqada meeshan ka socota, ama ha noqoto serviceka dadka loo qabanayo ama soo dhoweynta. Waa meel aad casri u ah una baahan Cid kasta oo meeshaan ugu tala gashay inay ku nasato ama aroos qabta ama xaflad qabta, wax kasta waa loo qabanayaa oo service oo meeshaan lagu qabanayo. Waana meel casriya, hawo fiican, masaajidkii lagu tukanhayey leh, hoolalkii lagu shirhayey leh, wax kasta oo imkaaniyaada oo qofku u baahan yahay leh. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa ama baraynaa customerka oo dhan, qof kasta oo u baahan meel deggan.
Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay horumar ka samaynaysay dhinaca dhismaha iyo hirgelinta goobaha hoteeladu ay ka midka yihiin, waxaana maamulka hoteelka Heritage uu si rasmi ah uu u sheegay in wixii hadda ka dambeeya hoteelku uu u furan yahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.